Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad idilkiinba joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo weliba taxliilinta wararka caalamka. Waa 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2025, habeen ay Axad tahay islamarkaana ay Isniin soo galayso. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: Israa'il waxay markii ugu horreysay qiratay fashil dhinaca sirdoonka oo ku dhacay kadib weerarkii ay ku qaaday magaalada Dooxa 9-kii bishan Sebtembar aynu ku guda jirno. Weerarkaasi oo dhaliyay khasaare ballaaran, islamarkaana Israa'il ay kala kulantay dhaleecayn caalami ah oo dhinaca diblomaasiyadda iyo weerar uga yimid Carabta oo ilaa iyo hadda waddo in ay ka ashtakooto meelo kala duwan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamka iyo diblomaasiyadda. Haddaba maxay tahay warbixinta gaarka oo ay baarayaan hay-adda Shabak loo yaqaano oo arrimaha sirdoonka maxalliga Israa'il ka shaqaynaysa? Maxay ku qorayaan warbaahinta adduunka maanta? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan si gaara ugu faaqidi doonaa. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemenna waxay isu diyaarinayaan weerar u dhigma 7-dii Oktoobar oo lagu qaado gudaha nidaamka Israa'il, dhulka laga haysta Falastiiniyiinta. Weerarkan ayaa qorshihiisu yahay in laga dhex abaabulo wadamaha Carbeed oo kala duwan, iyadoo ilaa iyo hadda sirdoonka Israa'il ay bixinayaan xoga muujinaya weerarkaasi inuu dhici karo wakhtiga suuragalka. Tobannaan kun oo askari ayaa laga soo saaray tababar, kuwaasi oo loogu talagalay inay weerarka Xuutiyiinta ay abaabulayaan ay qaadaan. Waxaana nidaamka Tel Aviv hadda uu dareemayaa mid ka mid a khasaarooyinka iyo walaaca ugu badan ee xagga nolosha iyo siyaasadda ah ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba dagaalkaasi haddii uu dhaco, maxaa la filayaa inuu gobolka Bariga Dhexe isu bedelo? Wadamada suuragalka ah weerarkaasi in laga qaadana waan idinla wadaagi doonaa oo ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Israa'il. Intaa waxaa raaci doonaa khiyaarta ay nala socotaay, haddii uu Rabbi saamaxo, Israa'iil ayaa dabaabaadkii ugu badnaa ku daabulaysa qaybo ka mida dhulka magaalada goodoonsan ee Qasa, iyadoo lasoo warinayo khasaaraha dagaalka ka dhashay inuu yahay mid aad u fara badan, islamarkaana ay dad fara badan dhibaatooyin ka soo gaareen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu soo bandhigay qorshe ku saabsan xal u helidda dagaalka iyo weliba gabagabaynta colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay fursad dahabiya ayaana hor taalla oo suuragal ah inaan markan ka faa'iidaysano. Akhyaarta nala socota ee qodobadaasi ee wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad daawanaysaan YouTube-ka Cabdicasiis Barrow. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, fadlan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socotona, follow ina soo dheh. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Kooxda Xuutiga ah ee waddanka Yemen ayaa isu diyaarinaysa weerar u dhigma kii 7-dii Oktoobar ay la kulmeen nidaamka Israa'iil uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Warbixin gaara uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa nidaamka Israa'il ayaa waxa uu leeyahay weerarkan ayaa noqon doona mid halakayn doona guud ahaanba gobolka, waxaana kooxdu ay isu diyaarinaysaa weerar dhammaystiran oo dhowr jaho oo kala duwan uga imaanaya nidaamka Israa'il. Xuutigu waa koox awood leh, tababar ahaan iyo ciidan ahaanna aad u dhisan marka loo fiiriyo kooxaha kale ee Israa'il kula dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Xogtan oo ah mid sirdoon oo wargeyska loo dusiya ayaa tilmaamaysa in kooxdu ay u diyaargaroobaysa weerarkan. Tobanaanka kun ee askari ee hadda ka soo baxaya tababarada ee ninka la yidhaahdo Cabdimalik Al Xuuti uu usoo xiray tababaradana ay suuragal tahay in loo tillaabiyo dhulal ay ka mid yihiin Urdun oo Israa'il xuduud la leh iyo sidoo kale waddanka Syria. Waxaana Israa'il ay hadda muujinaysaa inay dareemaysa qalqal kale oo aad u ballaaran. Maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan ayaa isweydaarsanaya gantaallo iyo weeraro kala duwan, waxaana Israa'il dhowr jeer oo kala duwan ay diyaarado kale aada u xoogan ay ku weerartay gudaha magaalada Sanca iyo deegaano ay ka mid tahay Al-Xudayda oo ah magaalo dekad leh. Waxaana weeraradaasi qaar lagu dilay ra-iisul wasaarihii kooxda Xuutiga, xubno wasiiro ah iyo saraakiil sare. Hase haatee Israa'il ayaa qudheeda la kulmaysa weeraro kale oo lixaad leh, iyadoo weerarkii ugu dambeeya diyaarad daroona lagu qarxiyo magaalada xeebta ku taalla ee Iilaad ee dhulka Falastiiniyiinta ee la qaatay ee Israa'il ay hadda gacanta ku hayaan.
Weeraradan ayaa waxay hadda u noqonayaan kuwo sii xoogaystay, hase ahaatee tallaabadan qorshaha istaraatiijiga ah oo kooxda Xuutigu ay ku dhaqaaqayaan haddii uu hirgalo waxay ka dhigan tahay mid gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa aada u sii bedelaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay in la haysto fursad dahabiya oo suuragal ka dhigi karaysa in lasoo gabagabeeyo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa waxa uu yidhi dowladaha dhammaan gobolkan wadayaalla waxaa la gaaray xilliga ay si rasmiya usoo gabagabayn lahaayeen colaadan, qaybna ay uga noqon lahaayeen xabad joojin dhammaystiran oo dhinacyadu ay wada gaaraan, loona gudbo maalinta xigta dagaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa wax yar ka hor booriyey fariin uu ku tilmaamay in ay jirto fursad dhab ah oo weyn oo guul u ah Bariga Dhexe. Trump ayaa sheegay in dhammaan dhinacyadu ay diyaar u yihiin, islamarkaana uu jiro qorshe gaar ah oo la filayo in uu ku qeexay, buu yidhi, in ay tahay markii ugu horreysay oo ay taariikhdu xaalad noocan oo kale ah la isla gaaro. Isagoo muujiyey kalsooni, Trump waxa uu carabka ku adkeeya: "Waxaan hubaa in aan hirgelin doono nabad dhammaystiran," ayuu ku yidhi warbixintan gaarka uu maanta soo saaray. Fariintan ayaa imaanaysa iyadoo socdaal diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyo culus ay ka socdaan Washington iyo Qaahira iyo dalal kale oo ku lug leh dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro colaada magaalada godoonsan ka taagan, si loo gaaro heshiis taariikhi ah oo dhammaystiran oo lagu soo ebyayo guud ahaanba colaadaha dabada dheeraada ee ka taagan magaalada godoonsan. Iyadoo Trump uu muujinayo rajo nabadeed oo ku aadan dagaalada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, colaada Bariga Dhexna halkaasi lagu ebyo, ayaa ciidamada Israa'il maanta oo Axada waxa ay ballaariyeen duulaanka ay ku qaadayaan ama ay ku wadeenba magaalada godoonsan ee Gaza. Meelo kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in dabaabaadka ciidamada Israa'iil lagu ballaariyay halkaasi oo tirada dadka waxyeelada soo gaaraysana ay kor u sii kacayaan. Wargeyska lagu magacaabo Raayulyom ayaa qoray: waxaa saaka oo Axada soo baxay warar sheegaya ciidamada Israa'iil inay daabuleen oo weerar dhulka ah ku ballaariyeen oo ku wajahan magaalada Gaza ay qaadeen, buu yidhi, iyadoo taangiyada Israa'iil ay si quto dheere ugu fidayaan xaafadaha Sabra, Tal Alxawa, Sheekh Ridwaan iyo xaafadda Nasir, taasi oo ah meel ku dhow bartamaha iyo galbeedka magaalada godoonsan, iyadoo boqolaal kun oo qof oo dadana ay halkaasi bilaabeen inay ka barakacaan. Weerarka cusub ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'il 16-kii Sebtembar ay bilaabeen duulaan ka dhan ah magaaladaasi oo ay hore uga hanjabeen, halkaasi oo ay ku sii daayeen weeraradii ugu xoogganaa oo cirka ah oo sababay in dad badan ay ka barakacaan, balse kumanaan kale ayaa weli ku harsan magaaladaasi. Waxaa lasoo warinayaa khasaare bini'aadanimo oo baaxad leh inuu ka dhashay weerarkan ugu dambeeyey oo ciidamada Israa'il ay qaadeen. Wasaaradda caafimaadka ee magaaladaasi ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'il ay kor u dhaafeen 66,000 oo qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 168,000 tan iyo marka laga soo tiriyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023. Waxaana intaa dheer in weli meydad badan iyo dhaawacyo ay yaalaan burburka hoostiisa iyo wadooyinka, halkaasi oo aanay ambalaasyada iyo gaadiidka gurmadka degdega aysan gaari karin. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca marinka Gaza, waxa ay tilmaamaysaa in 73 codsi oo hay-adaha caalamiga ah ay gudbiyeen si loo badbaadiyo dhaawacyada, islamarkaana loo joojiyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka dayrinaysa xiisadda sii kordhaysa ee dagaalkan iyo weliba waxyeelada dadka ay ka soo gaarayaan. Daawadii ayaa ka dhammaatay, baa layidhi, cisbitaalada. Ma jiraan shidaal matooradu ay ku shaqeeyaan. Dhaqaatiirta qalliinkuna ma awoodaan inay howlahan sii wadaan sababo la xiriira qalabka oo gabaabisa. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa qiyaasay inta u dhaxaysa 35,000 ilaa iyo 40,000 oo qof inay ka barakacaan magaalada bilihii lasoo dhaafay, hase ahaatee boqolaal kun oo kale ay ku harsan yihiin halkaasi. Xiisadan ayaa waxay hadda noqotay mid sii siyaadaysa, iyadoo Israa'iilna ay ku doodayso in dagaalkan uu yahay mid ay si dhaba ugu soo afmeeri doonaan xaaladda halkaasi ka taagan. Marka la fiiriyo wararka ka imaanaya magaalada Dooxana, waxaa soo baxaya in Israa'iil ay markii ugu horreysay si dhammaystiran ay u qiratay.
In weerarkii ay ku qaaday 9-kii bishan Sebtembar magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ay kala kulantay fashil dhinaca sirdoonka, loona baahan yahay hadda baaritaano dheer in la sameeyo. Wargeyska Raayulyom waxa uu leeyahay warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in nidaamka Israa'il ay baaritaano ku wadaan fashil ku dhacay weerarka cirka ee bishan Sebtembar lagu qaaday magaalada Dooxa, kaasi oo lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan kooxda wax iska caabinta Falastiiniga. Warbaahinta ayaa sheegaysa in weerarkaasi uu dhacay iyadoo xogta la helayo aysan sax ahayn, taasi oo keenta baa layidhi in hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxdu ay badbaadaan, halka ay ku dhinteen saraakiil heel dhaxa ah iyo askar ka tirsan ilaalada dowladda Qatar. Baaritaan uu waday ay wadda baa layidhi hay-adda amniga gudaha Israa'il ee Shin Bet lagu magacaabo ayaa diiradda saartay in sida xogta loo helay iyo weliba sida loo hubin karo ay tahay mid kala fog, kadib markii weerarka uusan gaarin bartilmaameedkii loogu talagalay. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa weerarkaasi ku tilmaantay mid khatar amni ku ah gobolka, iyadoo ku dhawaaqday in dhacdadan ay soo dadejinayso baahida loo qabo in dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii difaaca ee kala dhexeeyey dowladaasi Qatar Maraykanka. Qatar ayaa hoosta ka xariiqday in weerarkan uu yahay kii ugu xumaa ee waddankeeda uu la kulmo, islamarkaana muujinaysa walaaca Israa'il ay ku hayso guud ahaanba jiritaanka waddankaasi. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show iyo wararka dunida intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.